Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 38 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Ardaydani oo 5-tii bilood ee u dambeeyey ururka wadaniga ee Soyko oo kaashanaya hay'adda SOS uu ku tababaray xirfadaha kala duwan ee barashada kombyuutarka, qurxinta iyo sidoo kale dawaarka. Badan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda SOS iyo ururka wadaniga ee Soyko iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha ururka wadaniga ee Soyko Axmed Carab iyo sidoo kale Ladeko oo ka socday hay'adda SOS, waxaana ay ka warrameen maraaxilka kala duwan ee ay soo martay ardaydani.
Ardayda maanta ka qalin jabinaysa xirfadaha kala duwan ee ay bartay xarunta Soyka ayna maalgelinaysay hay'adda SOS, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo, xarunta Soyka muddooyinkii u dambeeyey ilaa 2015-kii waxay soo saaraysay dafcado kala duwan oo ay ku tababaraysay bulshada reer Berbera inay helaan xirfad. Qofka bini aadamkaahi waxa weeyaan xirfadda la baraa wuxuu ka wanaagsan yahay oo waxa weeyaan uu ka qiimo badan yahay waxa weeyaan inta dadka waxbarashada kale oo dhan, waayo maalintaasuu isagu foof tegayaa, xirfaddaa la baray waxa weeyaan ku shaqo tegaya. Waxaan halkan ka xusayaa oon xasuustaa waqtigii 2015-kii hooyooyin ka mida hooyooyinka halkan waxa weeyaan xarunta ku tababartay oo iyadu si practical ah aan aad iyo aad iyo aad oo qiimo badan waxa weeyaan uga helay, oo waxay kiis bay soo bandhigtay ay maalintay Soyka timi iyo maalintay ka baxday. Waxaa ka mid ahaa inay hooyadaasi xustay maalintaa inaanay zaadeeda maamulan karaynin oo cid gaara oo ay ku tiirsanayd ay jirtay, oo waxa weeyaan ay halis ugu jirtay in waxa weeyaan dee zaadeeda waxa weeyaan cid kale maamusho oo waxa weeyaan cid kale ku takrifasho. Laakiin maalintii ay Soyka timi ay wax baratay iyadoo ay maamushay.
Maanta runtii waxaa halkan fadhiya dhowr iyo 30 dhalinyara. Dhowr iyo 30-kaa dhalinyara waxa ay hay'adda SOS runtii ay ka bixisay in muddada 5-ta bilood ah ay dhiganayeen koorsooyinkaa kala duwan. Waxay runtii ay aad iyo aad u mahadnaqaysaa ururka Soyko oo ah ururkii bixinayay xirfadaha kala duwan. Dhalinyartaas maanta qalin jebinaysa oo saddex waxa isugu jira qolooyinka xinaha baranaysa iyo qolooyinka dawaarka baranaya iyo qolooyinka kombyuutarka baranaya. Qolooyinka dawaarka baranaya ee maanta ka qalin jebiyey, hay'adda SOS waxay ugu talagashay welibana inay qalabkii raaciso oo ay siiso ayay ugu talagashay siday suuqa u galaan. Mudan wasiir, hay'adda SOS iyadoo fulinaysa siyaasadda dhalinyarada ee qaranka, waxaanu mar walba diyaar u nahay in siyaasaddu waxayna farayso inaanu maxay aanu ka shaqayno. Labadii bilood ugu dambeeyey hay'adda SOS waxay qayb ka ahayd in maxay ahayday la review gareeyo siyaasadda qaranka. Siyaasadda qarankana waxaa ku jirtay in dhalinyarta la baro xirfadaha kala duwan ee maanta ay ku shaqeyn tegi karaan.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay'adda SOS oo si wanaagsan barnaamijkan u daadihisay, annagana aada noogu taageertay inaan dhallinyaradaas tababar siino, aana gaadhno markaa yoolkayga iyo higsigay oo ahaa inaan dhallinyarada magaalada Berbera ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Waxaa iyadana maanta ardayda halkan ka qalinjabinaysa ka mid ah 24 arday oo bartay qurxinta oo ay si toosa markaa barnaamijka u fulisay hay'adda Soyka, iyagoo markaa aan taageero ka helin wax markaa hay'ada, laakiin iyagoo iskood barnaamijka u fuliyeen, oo aan aada ugu mahad celinayo macalin Hinda oo ahayd macalimadii ardayda tababarka siisay si hagar la'aana. Maanta ay yihiin arday awood u leh markaa inay suuqii shaqada.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey tababarkani kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada gobolka Saaxil.
Marka hore hablaha iyo wiilasha halkan xafladda loogu qalinjabiyey xirfadaha kala duwan bartay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka waxbarasho ahaanna waxay noo tahay farxad bay noo tahay, guul baanay noo tahay.
Inaan idinkala qayb galno intan oo daa'yara oo wax bartay, xirfad bartay, aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xalfadda qalinjebinta saddex xirfadood ee aad barateen, walow ay u badan yihiin habluhu. Ardayda qalin jebinaysa maanta, waxaad og tihiin muddooyinkii u dambeeyey gobolka Saaxil waxaa ka jirta shaqo abuur badan oo ay samaynayaan dadka muwaadiniinta ah. Marka la eego magaalada Berbera maanta, mudane wasiir, lacag ka badan $400 milyan ayay ganacsato Soomaalihii gashanayaan dhismayaal iyo ganacsi Berbera ku yaala, taasoo u baahan in xirfad lagaga shaqeeyo.
Hambalyo dhammaan ardayda kala duwan ee maanta halkan ku qalin jebinaysa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala cilmigaa barateen inuu idiin barakeeyo. Runtii cilmiguna waa fara ku hayn, skillsku weliba aan aada idinku adkaynayaa cilmiga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo cilmiga iyo shaqaduna waa mataano. Mar kastoo cilmiga aad barato oo aad sii kordhiso ood xirfadahaaga kor u qaado, opportunity-ga aad xataa shaqo ku heli kartaa way sii labalaabmaysaa. Waxaan idinku boorinayaa ubaxii dalkaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis buu idin siiyey qiimo badan, jaaniskaana aynu ilaashanno. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa halkaa ka sii wadi doontaan xirfadaha kala duwan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ardayda kala duwan ee dhammaysatay farsamada gacanta, waxaana wasiirku sheegay inay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku howlan tahay sidii dhallinyarada shaqa abuur loogu samayn lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xirfadda farsamada gacanta.
Waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul, runtii waa guul la taaban karo, waa guul midho dhal ah. Haddaad maanta soo gaadheen himiladii aada lahaydeen inaad ka midho dhaliseen oo aad u fadhidaan xafladdii qalinjebinta, waxaa aad iyo aad markaa xusid mudan in ay cid kastoo idin barbar istaagtay ay leeyihiin mahadnaq iyo muxuu ahaayey bogaadin. Waxaa xusid mudan in aad maanta tihiin dad xirfad iyo aqoon ku hubaysan, islamarkaana haween ama hablo u badan. Habluhuna waa aasaaska qoyska iyo halka ay ummaddu warshadad soo saarta bulshada. Sidaa awgeed in ay aqoon yeeshaan waxay lagama maarmaan u tahay reproductionka ama awlaadda dhalanaysa inay hooyadu aqoon leedahay. Number two, inaanay hooyadu markaasi ka fekerin inay cid ku tiirsanaato oo markay u baahato ay shaqaysan karto, waxna soo saari karto. Arrinta xirfadaha, ka siyaasad ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an dhiirigelinta dhallinyarada, khaasatan inay noqdaan kuwo xirfadley ah oo wax soo saarka iyo shaqada yaqaana. Waxaa runtii adkaatay arrinta shaqola'aanta lagu sheegay iminka ama noqotay, oo ah in jaamacadaha iyo barnaamijyo dhaadheer aynu gallo, islamarkaana aynu u baahanno inaynu markaa haddana xirfad dib u raadinno, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay inuu xirfad leeyahay. Way fududahay inaad jaamacad ka soo baxdo, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad xirfad leedahay. Markaad jaamacadda ka soo baxday waxaad u baahan tahay tababar. Tababarada noocan oo kale ah, xirfadaha practicalka lagu dhiganayaana waxay muhiim u yihiin kobaca bulshada dhinaca dhaqaalaha.
Dhallinyarada dhammaysatay farsamada gacanta ayaa waxaa gebagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale qalab ay ku shaqaystaan. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.